Qadarow, arrintan hadday kugu caddaato oo gabadhaas walaasheena dhibaatada ay kaa tabanayso ay kugu caddaato, waddanka aad joogto gabar ayadoo qaawan la duubay oo website la soo geliyey, sharciga qabanayo qof walba oo waddankaa kula jooga waa ogyahay. Hadday kugu soo caddaato, hadda adaa godkaagii isku dheereeyey. Hadday tani beenowdo oo Fahiimo arrintaas ay been ka sheegtana, hadda Fahiima markaas ayadaa dulmi wadda markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walba ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow oo markaa nala shareegareeya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbina halkan. Walaalayaal, waxaa xalay isoo gaartay arrin runtii aada looga murgoodo oo aad runtii looga xumaado oo qofka damiir kale damqisa runtii. Waxana wax laga aamusi karo ama waxa weeyaan laga indha qabsan kara midna ma aha. Gabadhii walaasheen ahayd ee Fahiimo oo aan ogeyn garteedii iyo xaaladeedii halka ay markii hore maraysay, oo ultima aan isniri arrintaana way qabowday oo waa la soo gebagabeeyey, baad mooddaa haddana inay dib usoo cusboonaatay. Walaasheen Fahiimo muuqaalkeeda xalay markii aan daawaday, gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasheenna ah, runtii aad baan oola qiirooday. Waana waxna looga baahan yahay in aan la qiiroonno gabadh Soomaaliyeed bara bulsho ka oynaysa ama bara bulsho ka sheeganaysa dhibaato looga sameeyey. Muuqaalkaa markii aan daawaday oo runtii aan gadoomay, haddaba waxaan la xiriiray aniga oonan cidna xag iyo xagga fiirin wiilkii Qadar ahaa oo runtii sayigeeda ahaa oo ay muddo wada noolaayeen, nolol dhab ana ay wada qaybsadeen, oo runtii macnaha waxa weeyaan eedo fara badan ay ka tabanaysay. Fahiima ma aysan sheegin hadalka meesha, hadalkaan idinka dhadhaco. Fahiima ma aysan sheegin waa hebel. Dabcan wiilkii ka horreeyey Qadar oo Fahiima ay isqabeenna way ka eed sheeganaysay hadda, laakiin ma aanay kala caddeen oo ma aysan dhihin waa hebel. Laakiin Soomaali baan nahay, hadalkii hal dhinac baan u badanay oo meel baan u jihanay. Haddaba waxaan qadka telefonka si toosa ugula xiriiray walaalkii Qadar oo runtii 2020-ka Qadar wuxuu ahaa ninka loogu hadaleynta badan yahay. Arrintan ayaan ka wareysanaya, bal waxa ina dhex mara aniga iyo Khadar dhegtiinu ha furnaato. Ama arrintan Khadar bay ku biyo shuban ama Fahimay ku biyo shuban. Qadar telefonkiisu waa dhacaya hadda. Haa Qadarow, ii warraabo, see tahay?
Fiican boo, see tahay?
Ilaahay mahadii, aad baan u fiicannahay. Qadarow walaalow, waa waxa kula hadlaya Cabdullahi Macal Xuseen waaye, Quruxda Qoyska. Horta waxaa noqotay 2020-ka ninka loogu hadalhaynta badan yahay, karbaash badan iyo dharbaaxooyin fara badan oo dadka baraha bulshada isticmaala horta way kugu dhaceen. Maanta waxaa soo cusboonaatay arrin kale. Gabadhii walaasheen ahayd ee Fahiima ayaa cabasho mar kale soo jeedisay oo leedahay nin aniga iqabay oo muddo 2 sana ah ila noolaa oon isla nooleen oo isqabnay baa muuqaalo inta iga duubay anigoo qaawan webseediya soo geliyey. Arrintaa maxaad ka ogtahay, Khadar?
Cabdullahi, aad baan kuu salaamayaa walaala, waa mahadsan tahay. Run ahaantii arrintaas wax aan kala socdo iyo wax aan ka ogahay midna ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaasna waxa weeye wax mataqaanaa aniga iga suurtoobi kara ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala baa mataqaanaa daalaxanaya qof walba. Haddii waxaas ay jiraanna, waddan waxaan joognaa horumarsan oo wax walba ay digital yihiin. Sida xaqiiqada ahna wax walba waa lasoo heli karaa. Qofka criminal conviction buu ku noqon karaa waxaas. Dowladduna Google, xataa shirkadda Google waa la weydiisan karaa, waa la oran karaa ninkaas masajada uu sameynaya iyo wuxuu gudbinaya nala wadaaga. Informationkayga oo dhamaystiran daqiiqad baa lagu soo heli karaa walaala, ma garat?
Waayahay, arrintan adigu horta ma ku soo gaartay in Fahiima ay cabanayso oo ay leedahay nin aniga iqabay baa muuqaalo aniga aan leeyahay anigoo qaawan webseedyo caalami ah ku faafiyey oo halkaa lacag lagaga sameeya? Adigu arrintan ma ku soo gaartay?
Walaalow, haa, waa la iisoo diray, asxaabba hadda iisoo dirtay, waa arkay videoga, waa daawaday, waan wacay taleefonkeeda, ma iga qabanayso. Taleefano kale aan ka wacay, ma iga qabanayso. Waxaan rabay inaan idhaahdo walaal, waxaas aniga xaggayga kama jiraan, dadkan ha isku soo jeedin, aniga ii sheeg website-ka, anaa raadinaya, anaana kaa ballan qaadaya. Sidii yarka hore Jarmalka joogay YouTubekiisii, Facebookiisa aan hawada uga saaray Baan kuwaana hawada uga saaraya. Ii sheeg baan ku yidhi, anaa claim ku samaynaya. Claim waxaa la yidhahdaa, walaala, waxaad adigu xaq aad leedahay ama image aad leedahay in qof kala qaato oo lacag ka sameeyo waa khalad. Qofkana xaq buu, xuquuq iyo copyright buu leeyahay, waana la dacweyn karaa, walaala, ma garas?
Waayahay Qadar, arrintan haddii ay kugu caddaato oo macnaha waxa weeyaan inaad adigu samaysay ay kugu soo baxdo, xaalmarintaadu maxay noqon kartaa?
Xaalmarin mali, xaalmarin mali. Waxaad igu soo baxda dambiilaan ahay.
Ha, abaalkaaga macnaha maxaa lagugu abaalgudaya oo abaalkaagu noqonaya baan uga jeedaa.
Walaal, qof iimaan la oo mataqaanaa noloshiisa ka dhacay oo aan waxaas yani rajo lahayn baan ahay. Wax abaala oo aan samaynayo ama la igu samayn karo ama haddii la yidhaahdo ha qofkaas noocaas oo kale ha lagu sameeya maba ay jirayso, waayo nin xaaskiisii gogosha ula seexanayay uu jeclaa oo mataqaanaa wixii mataqaanaa ayaga dhexdooda maray ay waxay ku aamintay ama ay usoo dirtay ama uu hore u hayay banaanka iyadoo qaawan soo dhigay, kaasi wax uu ku xisaabsan yahayna ma jirto. Halka mid oo aan rabo inaan ku sheegin waxaa waaye, qofka website-ka wax soo dhigaya log in buu leeyahay, username buu leeyahay, password buu gashanayaa. Qof aan intaas samaysan website waxba kuma daalacan karo. Isla sidaasoo kale waxaa la heli karaa meesha uu kasoo geliyey postigaas, guriga uu kasoo geliyey, adreeska uu kasoo geliyey, wadanka uu kasoo geliyey, meesha uu joogo. Intaas baa la ogaan karaa, walaal, lama garan.
Waayahay.
Wadan international la joogaa, UK baa la joogaa, wax qarsoomay ma jiraan. Laakiin dembi waxaa ah walaasha inay mala wax walba ay tiraahdo, ay anigii mataqaana ay daba socoto, ay dhibaatayso sharafteeda, maalin walba ay derbi la taagan tahay, ay leedahay Khadar baa saa yeelay, Khadar baa saa yeelay. Intaas oo video ay soo duubaysa, anigu video ayada aan ka hadlay oo aan ka sheekaynay ma jiro. Waa xaaskayga hore, sharaf iyo karaama u haya, madaxay ii saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa in ay sharafteeda ilaaliso, iyaysan isku dayin inay intaas oo dambe oo dhibaato ay ugu sii wado. Walaashay, labada qof waxaa loo jideeyay inay wada noolaadaan. Haddii ay isfahmi waayaan ay kala tagaan. Guurkan wax Ilaahay jideeyey weeye, in la kala tagan wax Ilaahay jideeyey weeye. Marka waxaan weeye, aniga oo ka faa'iidaysanaya waqtiga, waxaan leeyahay walaashay, horaan isu cafinay, dib yaana isugu soo noqon. Dadka kala dhamaan waaye oo qurunka iyo mataqaana la wadwada yaana noqon. Hawshaas horaan u dhamaynay, walaalay, naga soo abshar oo Ilaahay iga baq baan soo istaagaya. Waaba yaabanahay wallahi, waa ku shoogay wallahi.
Arrintan markay kusoo gaartay maxaa dareentay adigu?
Wallahi waa dareemi karaa, walaal, qof nooca saas mataqaanaa dhalinyaro ah oo mustaqbal oo raba inuu wax mataqaanaa bulshadii ku dhex jiro oo waxaas la leeyahay waxaasa samaysay, waa dareemi karaa, walaalo. Marka inkastoo mataqaanaa wixii dumar ay iska tahay, haddana aan lala guran karin telefonkeeda. Markaa waa inaysan iga qabanay, Ilaahay baan u daayay. Maxaa kaloo sameeya, walaal?
Aad baa u mahadsan tahay, Khadar. Wax kaloo kuu dhiman oo aad ku darsanaysa mayaa jira?
Niyo, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ayada ka waalaya, ee runta maalin walba hadallada beenta usoo sheegaya, ee xataa kuwa usoo diraya waxyaalaha noocaasa in ayaga yihiin baa laga yaabaa. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dhibkaa ka daaya gabadhaas. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, commentiga ay u qorayaan xataa way ku kacaysaa, run bay wixii u qaadanaysaa, waxa weye way sii waalayaan dadka muslimiinta ah. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabadha walaashay wanaag baa naga dhexeeyey, wixii horena dhex maray way dhammaadeen. Please and please, walaalayaalo, gabadhaas luuqa aad u galaysaan oo aad wareerinaysaan oo waxyaalaha khaldan oo aad samaynaysaan, ani ayadaba idinkuna waxa weeye faa'iido ka keeni maysaan, aniga ayadana waana sii kala dilaysaan. Walaal, ka dhex baxa. Midda labaad aan raba inaan kaga faa'iidaysto waxa weeye, walaashay ha ila soo xiriidho, anaa claimka samaynaya. Haddii ay taqaano meel mataqaanaa waxaas ay kasoo aragtay oo caddaynteeda ay hayso, ha ila soo wadaagto. Waxaan ballan qaadayaa 4 ilaa saac gudahood inaan banaanka uga saaro waxaas. Laakiin xaqiiqatan wax anigu aan ka ogahay, wallaahi oo billahi oo tala aynaysan jirin.
Oo Ilaahay la kula ogyahay.
Oo Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay. Dhalinyaraa baan ahay, gabadha walaashay ah oo shalay waxa weeye ceebteeni magaalada dhex wareegayay oo wixii kan dhex maray, weli inaan sii daba ordo oon sii dabagalo oo xumaantada sii raadiyo, wixii hore noga dhaca shaydaan bay ka ahaayeen. Inaan kasoo hadlo xataa video ayada ku saabsan oo dambe inaan kasoo kitaabka jaamaca ka mara mana doonayo inaan kasoo hadlo oo Ilaahay igu ogyahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Qadar. Waxa weeyaan kolley wixii kaloo soo kordhana waan soo wada xiriirina hadduu Ilaah yidhahdo. Fursadda qaaliga oo aadna siisay eed ummadda Soomaaliyeed kula hadashayna waan kaaga mahad celinaya, walaal.
Aad baa umahadsan saaxiib, idinkana Allah idin sharfo.
Aamin. Kaasi wuxuu ahaa Qadar oo runtii inta badan dadka Soomaaliyeed ay malihii xaggiisa u jeediyeen oo macnaha ay dhaheen isaga ayaa ka dambeeyey muuqaaladan gabadha inta ka duubay inuu webseedyo caalami ah ku faafiyo, islamarkaasina gabadhii Soomaaliyeed halkaa lagu ceebeeyo. Haddaba waxaan usoo laabanayaa dhanka Fahiima usoo laabanaya. Fahiimoy, waxaa tahay horta gabarh Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay biramagoydo Soomaaliyeed baa tahay. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira in la xeeriyo u baahan.
Waxyaalo fara badan oo waxaa jira, waxa weeyaan qofka bani aadamka ah inuu ka xishooda loo baahan yahay. In badan dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira ee dhallinyarada ah iyo qaar familiye oo fara badanba way ku soo garab istaageen oo adiga waxay weye kugu hiliyeen oo Khadar waa lagaaga hiliyey. Laakiin waxaad moodaa arrintii maalinba maalintii ka dambeysa in macnaha wax cusub ay imaanayaan oo aad soo cusboonaysiinayso. Walaal, gabarh Soomaaliyeed baa tahay, xishoodku waa shay qaali ah oo loo baahan yahay qofku inta uusan ereygan sheegin ka hor in uu yidhahdo maxaa falcelin oo kaaga imaan karta. Dhammaanteen dadkan baraha bulshada wada daawada kulli waa dad waxgarad ah oo wada qaangaare ah oo maanta dembiga ay galaan laga qorayo. Inta ku daawato ma aha in aanan waxgarad ahayn, ma aha, dhammaantood waa dad wax wada garad ah. Anigu waad iga ogtihiin, mar kasta waxaad igu taqaanaan ood igu ogtihiin in aan gabadha Soomaaliyeed ag taaganahay gar iyo gardarraba, laakiin waxyaale qalbiga uu diidayaa jira, waxyaale maskaxdaadu aynan qaadan karin baa jira, waxyaale aysan dhegahaagu inay maqlaan ogoleen baa jira. Uma kala eexanayo Fahimana, uma eexanayo maanta Qadarna uma eexanayo, laakiin wixii markaa jira ee cad, ilaa annaga laftirkanagu social media waa ku wada jirnaa. Dadka social media isticmaaloo dhan qof aan qaangaar ahayn kuma jiro. Dhammaan dadku inta badan waxay leeyihiin, war arrintan hubsima hal baa la siistaaye, ma og tahay oo ma ka fiirsatay? In badan annagu baraha bulshada waa ku jirnaa, website waa isticmaalnaa, waa galnaa, waa daalacanaa, waan akhrisanaa. Waxaan mar horey soo boodi lahaayeen muuqaalada hadda aad ka sheekeynayso, mar hore inta lasoo qaato baraha bulshada inta lasoo dhigo laga wada warrami lahaa. Cid ka soo hadashay oo alla abuurtay afkaaga inoogu wada horreysay annaga dhanba oo na fajicisay oo na murugo gelisay. Walaal, waxaan haddaadan hubin, Ilaahay subxaana wa tacaala oga baq, ha ku dambaabin wiilkaas, waa wiil walaalka ah. Wixii waa idin soo dhex mareen, wixii idin dhex maraya Ilaahayna subxaanahu wa tacaala labadaba waa u baneeyey, in la kala tego, in la wada noolaada, labadaba. Weliba haddii xal loo arka kala tega waa wax diinteenu jidaysay. Intaad isku dambaabi lahaydeen oo isdhibaateyn lahaydeen, ama adigu aad dhibaateyn lahayd ama isagu ku dhibaateyn lahaa, in halkaa la kala maro. Maxaa yeelay dhulkaa waxaa loo ballaariyay in lagu kala leexdo wa. Laakiin qof aad kala tegteen maanta oo idil, bil kasta, 2 isbuuc kadib, 3 wiig kadib in la ishadal hayo ma wanaagsana. Garab baa lagu siiyey, in badan baa lagu garab istaagay, in lagaa qaldanyahan la sheegay, wiilkaasna uu qirtay, uu raaligelin baa bixinaya, madaxay ii saaran tahay. Sheekadu waxay ku habbooneed in halkaa lagu xiro. Maanta ilma Soomaaliyeed baa ku daawanaya, gabdha Soomaaliyeed baa ku daawanaya, hooyooyin baa ku daawanaya, sodohoyooyin baa ku daawanaya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarle baa ku daawanaya. Wax badan baa loo baahan yahay inta aadan sheegin ka hor inaad xeeriso. Gabar walaasheen baa tahay, dhibkaagu waana dhibaya. Saacadda xilligan aan idinla hadlayo ee muuqaalka aan duubayo, qofkii arkayo si fiican ha loo fiiriyo, si fiican ha loo fiiriyo. Waa 7 saac iyo 43 daqiiqo weeyaan oo habeennimo, waa 1-dii iyo 43 daqiiqo. Maxaa keenayo? Waa adigan kaa damqinayna, macnaha inaan ka hadalno arrintaada wayna damqinaysaa, laakiin arrintii walaal adiguna ha sii jukujukeen. Wiilka hadda masaakiinka waad arkay suu u dhaaranay, arrintaas igama suurtoodo, waa ka uu leeyahay maqlaysaan. Adiga marka haddii aad wixii aragto, ilaa waxani waa wax sharaftaadu ku xiran tahay walaal, waa wax adigoo maanta adigoo qaawan muuqaal lagaa duubay oo website la geliyey, haddii aad ka sii hadasho oo dadku ku sii raadiyaan oo ay sii helaan, intaasoo fadeexadood yaa sameeyey? Adigaa sameeyey, because adigaa dadkii u tilmaamay. Waxaa loo baahnaa inaad shadskriina ka qaado, wiilkaa walaalkaa la hadasho oo aad tirado, "Walaalow, arrintan maxay igu qabatay?" Haddii ivanba aad ka shakisa laftirkeeda. Haddii laakiin dadu inta kuu sheekeeyeen ay kuleeyihiin Qadar baa saa kugu sameeyey ama hebel baa saan sameeyey ama kana lagugu sameeyey, walaal, hubsima hal baa la siistaa. Wax badan baa loo baahan in laga fiirsado. Dad waxaa jira noloshaada aan ogoleen, dad waxaa jira farxadaada aan ogoleen, dad waxaa jira in aad dhaqaaqdo aanan ogoleen oo mar walbaba adiga kula damacsan oo kula daba jooga, adiga problem inay maskaxdaada ku abuuraan doonaya, mar walba inay adiga ku welwelgeliyaan doonaya, mar kasta inay adiga maskaxdaadan iyo caqliyadaadan ay adeegsadaan oo kugu ciyaaraan. Wax badan baa ka fiirsasho u baahan oo adigana loo baahnaa inaad ka fiirsato. Waxaan markii lagu sheego hubsiimaa loo baahan yahay inaad hubsato. Websiteyadan iyo social mediaha 24 hours anaga waa dhex taagana, wixii markaas soo dhaco isla markaabay noo imaadaan. Mar hore ayaa baraha bulshada dadka lagula wadaagi lahaa. YouTube le yaa ka orod badan oo ka qayli badan.
Markiibaa la dhihi laha, alla waa wareey, waa wareey, gabadhii muuqaal la duuba ay qaawantaha laga duuba, halkaasaa la dhigay, halka mar horaa lasoo dhihi lahaa mar hore. Weli wax dhegahanaga kusoo dhacay ma jiraan, wax indhahanagu ay qabteenna ma jiraan. Haddaad meel ku og tahay, websaydyada noo soo qor, innagaa raadinen, innagaa intaan report gareyna isla markiiba usernameka isticmaalay muuqaalo adiga aad qaawan tahay ama sawiro adigu aad qaawan tahay usernameka isticmaalay isla markaasaa lasoo saaraya. Haddii marka adigu wixii aadan aragna oo waxaan wax lagaaga sheekeeyey ay yihiinna, hadda walaal hubsima hal baa la siistaa, yaanan qalbigaaga iyo maskaxdaada lagu ciyaarin. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo ixtiraam le baa tahay, annagana agtanada ixtiraam iyo sharaf weyn baa ku leedahay. Waa midana soo jeedisay xilligaa inaan adiga kaa hadalno oo aan adiga kula murgoonno. Gabdhaha annaga Soomaaliyeed waa iska dhibaataysan yihiin, meel walba dhibaata ku haysata. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacala ceebaha annagana ha asturo. Adigana haddii arrintaas ay tahay mid adigu aad alifatay ama mid lagaaga sheekeeyo aadan hubin, Ilaahay subxaana wa tacaala oga laabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala oga cabso. Wiilkaas walaalkeena ee Soomaaliyeed ee 24-ka sac 2020-ka Qadar wuxuu ahaa ninka loogu hadaleynta badan yahay, yaysan noqonin mid 2021-dana uu kusii darsado. Waa wiil Soomaaliyeed, mustaqbal raba, nolol kaloo usii baahan wey. Xaaladiisana dhammaan anagoo wada sheekaysanaa, si macnaha hoosa loo wada sheekaystaa, dadku way isxaal og yihiin. Xaaladiisa markuu kaaga warramo waad iska ilmaanaysaa. Marka walaal, Ilaahay subxana wa tacaala oga baq adigana. Waxaasoo kale wax ummad iyo bulsho inta lala soo hor fariisto looga sheekeeya ma aha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan waxaan iyo murankan iyo qeyladan ay dhammaan doonaan. Ilaahayna gabadhaas walaasheenna ah qalbiga ha uu qaboojiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, dhibaato walba oo ay soo martay. Maanta waa adduunya, waa laga tegayaa, berri baa aakharo la xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda ha uu qaboojiyo, niyaddana Allah u dejiyo biidni illahi alkariim. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, xanaaqna waa ila tegey. Marna isagaan kula duldhacay Qadar, marna Fahiimaan kula duldhacay. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, wixii aan ku qaldamay waa naftayda iyo shaydaan, iguna qaata. Wixii aan saxayna fa min Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Intaanu muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.